Gurigaagu marka uu duco u baahan yahay, wadaadku yaqaana ha kuu duceeyaa layidhi. Ila wuxuu garanayaa baahidii ka jirtay guriga. Haddii carruurta Saaxila waxba odhan maayo, madaxweyne dee reer Saaxila ayaa joogo, wadaad ku yaqaana ha kuu duceeyo wey. Intaa markan ku dhaafo ducada, Somaliland mid baa ku filaatay madaxweyne, reer Saaxila mid baa ku filaatay, gobollada barina mid baa ku filaatay, Suldaan Tuulana mid baa ku filaatay. Intaan yaro taabteen, Somaliland mid baa ku filaatay oo khudbaddaadii ugu horraysay marka tidhi xisbi layma dhaarin, reer layma dhaarin, koox layma dhaarin, Somaliland bay ku filaatay. Automatically intii maqnaydna ayadaa isqaramaysay saacaddii khudbaddaas kaa soo baxday. Waxaa markaa dusha naga fuushay adiicullaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, maadaama oo Ilaahayna yidhi Ilaahay adeeca, nebigiisana adeeca, kuwa idinka idinka mida madaxdaydinana adeeca. Adiguna sidii lagu yaqaanay madaxda islaamka aad u hadashay, Somaliland way ku wada filaatay. Reer Saaxilla mid baa ku filaatay oo qalinkaagii ugu horreeyey marka wasiir Shucayb iyo Cabdalle iyo janankii booliiska iyo agaasimihii guud ee sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal, waa nin reer Saaxila isaguna, markuu qalinkii ugu horreeyey ku dhacay ayay reer Saaxilla ku filaatay. Waxa kaa soo socdaa inay intaa ka sii badan yihiin. Waxaanu leenahay madaxweynenimaduba soo sarrifkay ku wacan tahay, waa kuugu celinaynaa madaxweyne. Gobollada barina mid baa ku filaatay oo madaxweyne ku-xigeenkii baan la socday guddidii qaramaynta ciidamado, waan soo fasax qaatay markii la yidhi madaxweyne baa Berbera imanaye. Istareex bay ku ahayn in ciidamadii madaniga la qarameeyey oo wixii tababar iyo ciidamo soo marayna derajadooda lagu qaramaynayo, dablahana dablanimadiis lagu qaramaynayo.